Waxaa xaqiiqo ah in aad ku dhex dhumaysid fagaaraha siyaasadeed oo aan salka fadhiyo lahayn ee Soomaaliya, haddii aad tahay jirjiroole hadba isbedbeddel badan oo afkiisa iyo dhegihiisa aanu ismaqal. Maxamed Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Owliyo waxa uu sheegan jiray muddo inuu ka mid yahay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa magac iyo mansab siyaasadeed uu ku raadiyey inuu xubin ka yahay Ahlusunna, inkastoo uu ku guul daraystay in xilal muuqda uu ka qabto dowladihii dalka soo maray. Owliyow oo ah nin aqoon diini iyo maadi midna aanu lahayn, siyaasadda Soomaaliyana aanu wax badan kala socon, waxa uu shalay aflagaadeeyey hoggaankii dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ammaan kala dul dhacay hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu amiirulmu'miniin ku tilmaamay, weliba uu codsaday in hadalkiisa la maqlo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud. Bal yaro aan daawano Owliyow oo Yugandha kula hadlay warbaahinta.
Jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh in aan halkan uga soo jeediyo, hadda ka horna waan u soo jeediyey hagardaamada iyo gacanbidaxaynta iyo xaqdarrada uu kula dhaqmayo Ahlu Sunnati Waljamaaca. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay ummaddii, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad ugu sameeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhihi lahaa waxa weeye, geel qoorqabad kuma biyo cabbee, faragelinta iyo arrimaha aad ka dhex waddo maamul samaynta gobollada dhexe waxaan leeyahay ka waantow. Waxaan halkaan rabaa inaan uga soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin qabsashada iyo ku sugnaanshaha ay dib u soo hanteen Ahlu Sunnati Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb. Waxay noola mid tahay fatxul Maka oo kale, maalintii Maka la qabsadoo kale ay noola mid tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, u midooba. Waxaan idin leeyahay shirweyne guud ku baaqa, adinkaa xaq ah. Shalay haddii ay Gedo iyo Jubbaland ay gacantiinna ka baxday ee ay maamul xumadiinna iyo khilaafkiinna ay uga baxday, maanta gobollada dhexe ee wiilashiinnii iyo shuhadadii ay u soo leedeen, waxaan idin leeyahay khilaafkiinnana ku dhex saara, ku turxaan bixiya, kuna midooba. Baaqa uu soo jeediyey qaa'idul umma ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasanna u hoggaansama, iskuguna yeera gogosha, madasha iskugu dhiga. Ma inaad maantayta tidhaahdiin waxa nalaga dhiga, waxa ka muhiimsan inaad adinku waxaad heli kartiin aad adinku maamulka iyo aad qorshihiisa iyo maamul samaynta gobollada dhexe aad adinku ka noqotiin hogaamiyeyaal iyo inaad ka noqotiin.
Sida aad maqlayseen, Owliyo waxa uu ammaanay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa dagaal xaqa oo jihaad ah oo ku tilmaamay dagaalka ay ku jiraan Ahlusunna Waljamaaca, laakiin maanta waxa uu sheegayaa hadal ka bedelan hadalkii afkiisa shalay ka soo baxay, taasoo muujinayso in dhagihiisa iyo afkiisa aanu ismaqal, uuna yahay jirjiroole hadba dhinac isku bedela. Owliyow waxa uu aflagaadaynayaa hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, oo uu shalay ku tilmaamayay amiirulmu'miniin. Wuxuu afkiisa ka dhowrayaa magaca Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna ku dhawaaqayaa magaca Sufa.
Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan culamaa Ahlusunnati Waljamaaca ergo aan uga diro nimanka Ahlusunnata Waljamaaca la baxay ee degan Dhuusamareeb, haraadiga Sufa, inaan u diro baaq, ayagana ergo aan u diro. Tan labaad, waxaan baaq halkaan uga dirayaa dowladda federaalka iyo xukuumadda Galmudug. Tan saddexaad, waxaan rabaa inaan kaga hadlo walaalaha reer Xeraale ee waxa weeye laysku baabiyo, laysku adeegsaday, iyagana inaan baaq aan u diro. Aan ku horeeye Macalin Maxamuud Sheekh Xasanow, waxaan mar aabbahaa baan dhalnay, marna adiga ilmahaagaan dhalnay, marna waxaa tahay tilmiidkii Sheekh Yuusuf Direed oo maantayta diinta lagugu xushmaynayo. Dadka reer Xeraale ayaad ka xambaartay wilaayada aad haysato. Aan ku xasuusiye, Ahlu Sunnata Waljamaaca markii 2008-dii la aasaasayey, waxaad ahayd fadwo ninkii caalimkii fadwada u soo jeediyey. Halkii laga abaabulana anigaan kula hadlaya ayay ahayd 42-dii maalinta oo laga soo cayriyey Gurceel, xamure ay yimaadeen ee Xeraale loo diiday. Aniga iyo ragaan lamidnahay ee reer Xeraala ayaa u kala dab qaadnay 42-dii nin ee xertaha Gurceel ka yimid iyo reer Xeraale. Sidaad ula socoto, Cabdiweli Yuusuf Dhagabadan oo Nairobi jooga ayaad waxa weeye taliyihii ciidanka Ahlusunnata Waljamaca ka dhigtoo abaabulay, wax walba iska daabaa tiri, halkaasuu ku dhintay. Waxa ku xigay Yuusuf Isxaaq. Cabdiweli wuxuu ku dhintay Gurceel, Yuusuf Isxaaq wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo iisheeg Wabxuu ku dhintay. Waxa weeye Orfana wuxuu ku dhintay, waa la socotaa. Shaafici 15kii ugu horreeyo maanduulayaasha ahaa reexeraalay ahaayeen, ayagaa hubka u qaatay, ayagaa fadwada waxaysay. 133 wiil ayay ku waayeen, 75 waxaa ku waayey walaalaha reer Caabudwaaq, 123 waxaa ku waayey walaalaha Gurceel iyo Dhuusamareeb degan. Waxaan kuu sheegayaa inta kaleoo korka timid oo Ahlu Sunnata Waljamaca ku timid oo kelimati laa ilaha illah Muxamadu rasuulullah usoo gurmatay iska dhaaf. Waxaan rabaa, waxaad ahay shiikhii shalay u fadwooday Al-Shabaab in lala diriro. Waxay ahaayeen reer Xeraale dadkii fadwadaada ugu horreeyey waxa weeye qaatay ee ku garab istaagay. Billah calaykum, waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, in badan baan isla soo shaqayna, waana isnaqaanaa. Waxay ku wajahan tahay baaqaygan iyo cabashadaydu Sheekh Maxamed Shaakir, Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Guraceel, culammada aan ogahay oo sida ugu dhow dhow Macalin Maxamuud ula shaqaysa. Waxaan idiin sheegayaa, war aayadda idin leh isku baabi'iya oo dadkan isku dila masaakiinta oo ku duula reer Xeraala waa tee? War maxaa dhiigga ku daadiseen? Ahlu sunnad niman dariiqaha oo suufiyaha halkaa jooga. Waxaan idin leeyahay, xukun doonayaashow, haddaad diin xushmaysaan, xaqa aad ku dhaqantaan, inta degan Xeraal iyo xigtadaydu waa sunni, maxaad nagu xasuuqdeen? Xerta aad u layseen, miyaadnaan xishoonayn?
Guntii iyo gunaanadkii waxa ay muujinaysaa daciifnimada siyaasadeed ee haysata Owliyo, caadifadda qabiil ee haraysay, hadalladiisa aan murtida badan lahayn iyo beentiisa oo ay bulshadu fahantay. Jirjiroole mowqif siyaasadeed aanu lahayn, hadba magac, mansab iyo maal ku raadiya ka been sheegidda madaxda dalka. Owliyow, bulshadu waa ay ku fahantay.